Daawadayaal, dabcan taageerayaasha labada kooxood ee kubadda cagta ee Galmudug iyo sidoo kale Banaadir oo halkan soo gaaray, waxaa dabcan gool ula hadlay telefishinka qaranka taageerayaasha xul kubadda cagta Galmudug, kuwaasi oo rajo wanaagsan ka muujiyey ciyaarta maanta la ciyaaraya Banaadir. Taageerayaashu waxay sheegayaan in ay diyaar u yihiin kulankan inay guulaystaan. Sidoo kale waxa ay fariin u direen ciyaartoyda iyo macallimiinta iyo taageerayaasha kale in aan maanta halkan lagu samayn wax fawdo ay rabshado ah, si ciyaartu ay u noqoto ciyaar qurux badan, isla markaana ay bandhig sameeyaan. Waa kuwan taageerayaasha Galmudug oo fariin u diraya kuwa xul kubadda cagta ee Banaadir.
Magacay waa Kiin Maxamed Xuseen. Soo waan ku dhawahay, maasha Allah, maantana gobolka Banaadir.
Waa gartay, TV qaranka laga daawanaya. Kiin, maanta taageeraysaa?
In Galmudug taageera.
Galmudug, waa gartay. Ciyaarta waxay u dhexaysaa waa Banaadir iyo Galmudug. Maadaama aad tahay taageer Galmudug ah, maanta kulankan maxaa rajaynaysaa, Kiine?
Waxaan rajaynaynaa inay guuleystaan ciyaartooydeena, macallimiinteena waxay ku farxaan, natiijo ay ku farxaan inay la imaadaan.
Waa gartay. Dabcan Galmudug waxaa la xasuustaa sanadkii hore in finalka Banaadir ay ka qaadeen. Maanta ma dhihi karnaa taageerayaashu waxay u socdaan ay agoonsadaan?
May, ma dhici karto. So because anagu mar walba waxaan aanay heel waan taaganaanay, mana dumeyno. Shalay in anugu koobka qaadi raba naga qaadan, laakiin maanta waxaan rajaynaynaa inaan qaadno, anugu finaalna aan imaano.
Kulankan Galmudug maadaama taageer u tahay, meeqa ku badi kartaan?
Wallaahi ani ahaan, qiyaas ahaankiin ahaanteyda, saddex aan ku badin karnaa iyo hal, because in laaciba haysanaa, ciyaaryahano fiican haysanaa, macallimiin dadaala haysanaa, maasha Allah. Koobkan waxaa waaye saasa uu dejiyeyna anugu baabuurkeena waxayna wadano.
Cabdullaahi waaye.
Haye, kulanka u dhexeeya Galmudug iyo Banaadir taageeraysaa?
Galmudug aa taageeraya.
Galmudug taageeraysaa. Haye, xaafadda kimada?
Tawfiiq.
Tawfiiq kimada. Waa gartay. Bal iiga waran marka rajadaada, maadaama aad la ciyaaraysaan Banaadir, rajadaada maxaa rajaynaysaa?
Horta waxba wax xag Ilaahay ka qoran waa ma garatay. Annagan waxaana dad mar walba oo guush raadiyo, galabtan inaan badan rajaynayna insha Allah.
Waa gartay. Galmudug kulankan maadaama sanadka hore lasoo garaacay oo koobka laga qaaday, kulankan maxaa rajaynaysaa inaad ku badisaan? Meeqa gool?
Wallahi billahi taala, kulankan haddaa dhaho waa bashaale, 2 gool iyo eber ka badan insha Allah Galmudug.
Aa leedahay.
Insha Allah.
Magacayga waa Maxamed. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo koobkan aadka u quruxda badan ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaana rajey doonaa insha Allah in maamulkayga ee Galmudug in ay koobkan ee lugahooda ay noogu soo qaadi doonaan ciyaaryahanada. Si aadna waxaan u rajey doonaa Macalin Axmed Tahliil Cali Kadi iyo ciyaaryahanadiisa oo ugu horeeyo ciyaaryahan Diini Maxamed Daahir iyo dhammaan ciyaaryahanada Galmudug. Waxaan rajey doonaa insha Allah inaad koobkan aad gee doontiin caasimadda Galmudug. Waxaana rajey doonaa sanadkii hore sidii nagu dhacay inuusan hadda nagu dhicin. Gobolka Banaadir waa gobol naga qaaday koobka maamul goboleedyada sanadka hore naga qaaday. Maantana waxaan rajey doonaa in aan ka aarsan doono maamul goboleedka, aan dhehay caasimadda gobolka Banaadir, caasimadda.
Waa gartay. Maadaama ay tahay ciyaar xiiso badan, Galmudug koobka waa laga qaaday sanadkii hore, Banaadir garaacday. Ciyaarta maanta ka waran, Galmudug waxay rajaynaysa?
Maanta waxaa rajey doonaa insha Allah in aan maanta caasimadda gobolka Banaadir aan ka badi doonno, aan saddexda dhibcood ka qaadan doonno. Inkastoo waxa ay tahay kubadda cagta ay tahay, insha Allahu tacaala waxa kubadda cagtana waa isdhexgalka bulshada waaye. Gaar ahaan waxaan inta aan kala sii hadlayaa taageerayaasha gobolka Galmudug. Waxaan leeyahay saddexdiina dhibcood ha noola ilaaliyo. Ciyaaryahanadeenna dadaalka ay bixinayaan, dhibaatada ay marayaan, rafaadka ay marayaan, yaana maanta Nagala qaadin oo dhidhiil yaa noogala qaadin.
Marka waxaa leedahay si fiican.
In anaga qalad aan sameyno oo ciyaaryahanadiina ayagoo noo dadaaleen oo noo halgameen, qalad anaga aan sameyno yaan dhibcaha noogala qaadin.
Marka waxaa leedahay waa badin karnaa maanta. Meeqa badinsaan?
Maanta waxaa rajey doonaa insha Allah biidni Illaahi alkariim, waxaan ku badi doonaa 3-1 ku badi doonaa insha Allah, hadduu Ilaahay idmo.
Waa dhawa Cabdiraxiim Cabdullahi Cashuur. Waxaa waaye sanadkan sanado badan koobka ma qaadan. Insha Allah sanadkan waxaan rajeynaynaa inaan koobka qaadno.
Waa badisaan.
Aan badino.
Waa gartay.
Insha Allah sanadkan waa soo qalab qaadana taliya. Waxaa waaye waa diyaarsanna. Banaadir galabta waa kor maraynaa 2-1, 2-1.
2-1. Banaadir waa koobka dabcan kooxda difaacanaysa, sidoo kale waa martigeliyaasha. Waa cabsi ma qabtaa?
Wax cabsiya kama qabi. Banaadir ani waa dul maraa, waxaas ilmo waa mafahant. Xaansho waaye. Sanadkan waa dhaarsannahay. Ciyaartooy waxaa wadanaa oo kaaliska arag oo gacan fudud. Insha Allah waana badinaynaa galabta insha Allah. Guul u rajeynaa.
Magacayga walaal Maxamed waaye. Waxaa meeshaan u imaaday maanta taageero Galmudug anoo ah oo dhiiggii wado oo rajeeyaha tiimkeyga maanta maamul goboleedkeyga inay meeshaan awood ay ku jiiraan maamul goboleedkan Banaadir. Horta sanadka hore been maahan, maamul goboleedka Banaadir waa difaacanayaan koobka, laakiin historiga lama sheegin, misdhahay laba may qaadeen. Sanadkan waa soo qalab qaadanay, cabsina ma heeso, wax walba waa soo isku aadisanay. Marka wax yar cabsi aad dareenno, macnaha marka Haddana inaan Sarjanti iyo Diini iyo ragka kale aa wadano, waxaa awood dib noogu dhalanaysa ah inaan hogaamin karna ciyaarta. Sidaas soo aragna maamul goboleedka Jubbaland markaa la dheelaynay. Waa samayn karnaa, waa qaadi karnaa, waan awoodnaa. Waxaan haysanaa ciyaartooy heer qarana awood leh. Banaadir waa dul maraynaa insha Allah. Waxaana ku qiyaasaa maanta ciyaarta 3-1 Banaadir insha Allah waa ka guuleysanaa.